Sanadka soo aadan leh haddii kooxda PSG cid inta u soo baxday raggaa iga celin waayaan, aniga kubadda cagta waa isaga baxa, qalas waay. PSG Super Cupkii labaad back to back ku qaadeen, Champions, laba Champions League xiriira, laba Super Cup, maxaa iga qaadaysiina leeyihiin. Luis Enrique maalinahaas uu dhahayay, yaa naga hor istaagi kara Champions League saddexaad sida Real SMS, anaguna waa samayn karnaa uu yiri. Mid ka mid habeenada u qurux badnaa nolosheena, habeenkii taariikhda ahaa, Cumar Cabduqaadir Cartan, habeenkii Soomaali weyn weligood ay xasunaan doonaan, 12-ka Agosto, maalin taariikhi ahayd, habeen qof walbaba keligii uu daawanaya Cumar Carte. Hadda PSG iyo ciyaartoy iyo Aston Villa waxay u malaynayeen inaan iga daawanayno, laakiin ma ogin in anaga daawanayno Cumar Carte. Cumar Carte qaabkuu orday iyo qaabkuu istaaga iyo yoga uu sameynaya iyo waxaa la anaga fiirsanan ma ahane. Aston Villa PSG haddii walaa ciyaarta Cumar Carte qabanaya, cid daawaneed ma lahanba. Taaga beel xataa ma kasoo hadli lahayn gabuu kala ilaalataan. Caawa waxayd habeenkii ciyaarti, ciyaarihii habeenkii dadka habeenkii caawa ahayd. Real dheelis caawa ma ogid, Arsenal dheelis ma ogid, Manchester dheelis ma ogid, Cumar Carte le ku muuqda adiga. Xitaa Xavi Hernandez oo shaqo helay ha ka reer markaa runtii ninkii ah markaan Romero oo ku biiray kooxda Atletico Madrid. Taageerayaasha Atletico caawa haduuba xitaa Alvarez anaga alaabtan ayaa markaa ku iloobi karnaa. Anagoo marka hore dilayaal ahayn ayaan dilaa weyn keensan oo laga baqaya marka joogo ninkan Premier League, ninkii ahaa Romero ayaan imaanay. Muuqaalka la saaro shara markaa ilowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Caawa Soomaaliya guul le kusoo qor commentiga. Su'aal diini caawa weydii doono fasax caawatiin waayo. Markaan muuqaalkeena markaan aan bilaawan, caawa waxayna ahayd mid kamid a habeenadii u qurux badnaa nolosheena. Caawa taariikh ayaan sameynay, waayo wiilkeeni Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaan u hogaamiyey kulan caawa. Ciyaarihii caawa dhacay ama ciyaarta caawa dhacday saddexaan ka baran karna caawa. Kow, in PSG ay tahay koox awood badan leh, cidna iska celin kareenin, ayna ku tunteen caawa Aston Villa. Labo, in Aston Villa ay caawana bareen nin warkan iyo cunugan saanu ku jiraa kawaran majo maa laha 17 jir saan u yaalo, maxaa waaye 17 jir leh xoog 40 jir oo kale waa ninkan. 20 jir ka arag bir maqli jirno, 17 jir ka adag loor dhuxul eh. Caawa bilowgiiba saddex fursad oo muhiim iska cunay yarkan. War yarkan waa baahan yahay yarkan caawa wadna kurkura kooda kooxda Paris Germany kan ma hadda Premier League sii joogi doono ogow. Yarkan kaliya 17 jir waaye saxaabka kooxa yararka badan ciyaartoy noocan ka keena. Inkastoo ninkan gool badan uu ku qabaysto caawa uu u qabayn karayo uu u kala kicin karaya kooxda Paris, haddana nasiibkiisa waxay noqotay gool qura inuu dhaliyo. Kubad markaan Majiin uu gees ka soo qaaday, madax lala soo gafay, ayuu lug bidixi ku celin doonaa, kadib uu sidii Lukaku ama Balotelli u dabaaldegi doonaa. Waa wiil aad u xoog badan leh waaye, da'diisii xooggiisa markaa runtaas leh, weliba joog leh waaye. Aston Villa yarkan ayay rabaan inay ku ciqaabaan kooxaha Premier League, taana taa waaye. Yarkan Majo iyo ninkii ahaa Cumar Cabdiqaadir Artan iyo PSG oo credit-ka u badan haysato, saddexdaa ayay ahayd markaa waxa ugu muhiimsan caawa ciyaarta ka dhacay. Ninkii ahaa markaan Kvaratskhelia badan ay u furad inuu gool ka dhaliyo, sababtoo saxbiyaalow gool isagoo bokiska iridiis taagan loo baasay, madax luusaanta ka dhahay ayuu darbiyey. Gawar war inuu ninka waa big goal saaxiibayaalow. Mar laga soo tago inuu hard worker yahay, inuu gool dhaliya yahay, inuu dangerous, haddana waa badanaa goolasha waa u dhaltaabniyo saanillah waa tuura waa dhalinay leh badanaa goolasha inuu leeyahay Kvaratskhelia. Weliba saaxiibayaalow asagoo Napoli joogay mis PSG muu joogo gool uu dhaliyey, kubad dhexda loogu soo baasay, inta soo buri saddex saan isku daba kusoo buriyey, wax soo saa u soo qaato, saa u celiyey, uu saa u dharbaaxa goolka Kvaratskhelia. Balaayada magaca dhib badan leh, dangerous waay. Waxaa marka dhacay sabeelow Kvaratskhelia ayaa gool ku bilaabi doona kooxda Paris Germany daqiiqadii markaa hee 20aad, kaasoo xogaay la dhahaye PSG waa bilowday. Aston Villa waa jahatay markaa ma yeelin, iyagoo weliba PSG ciyaartooyooda caadiga u soo galeen. Line-upka gadaalan kaga sheegi doonay Alkioj iyo sidoo kale iyo Emery bis aa line-up ku cusub. Inta kale booskan waxaa ka maqnaa Dembele iyo waxaa ka maqnay line-upkan ka hadlaynaa iyo Barcola, Dembele, Barcola iyo sidoo kale Fabian Ruiz ka maqnaa. Inta kale PSG ciyaartooy caadiga ahayn, Hakimi, Mendes, Vitinha, Navas, Kvaratskhelia, dhammaantood muwaalanta adiniyo. Marka Alkioj shaxda dhan PSG Alkioj iyo waxaa ku cusbaa bis yarka ay leeyihiin Emery hay ka war. Inta kale line-upka caadiga PSG. Marka PSG waxba soo reeban in Aston Villa saa u ciyaaraan wax wanaagsan waaye. Goolka markuu dhaliyo Kvaratskhelia waxa u jawaabi doona Macho yarkaa ku sheega waaye. Kubad markaa Majin uu soo qaaday, madaxa la gafay ayuu ku taaban doonaa. 2-2 adhehe 1-1, kadibna kubad loo malina offside ayaa Desire Doue dhamaystiri doonaa. Gool qurux badan oo bidix ayuu ku dharbaxi doonaa, kadib VAR ayaa goolka la ansixi doonaa. Cumar Cabdiqaadir Cartan ciyaartan si wanaagsan ayuu kaga soo baxay. Tani waxay muujinaysaa in ninka uu yahay nin professional ah. Hadda meel walba ninka marka hore magac lahaaba, hadda magaciisa sii ziyaadaya, sababtoo taariikh ayuu caawa sameeyey Cumar Cabdiqaadir Artan. 2 gool iyo gool ayuu ku badisay kooxda Paris Germany. Super Cup ay qaadeen haye, sidoo kale waxay qaadeen Champions League oo laba mara iyo laba Super Cup. PSG Luis Enrique ummadda xoog ayay ku haystaan, yaa way marka ummadda ka qabanaya.
Caawa markaan arkay Cumar oo markaa dhexda kaga jira ninkii ahaa Majini iyo sidoo kale Marquinhos, sawirka xataa waa soo dhigay. Wuxuu ahaa mid kamid ah sawirada ugu saameynta badan leh. Sawirkan wuxuu noqday mid markaa taariikhda baal dahab markaa runta ka galay. Hambalyo kooxda Paris Germany oo koob ku guuleystay. Sidoo kale ma joogo Wiil Dangerous ayaan kusoo wajahan haddii aan nahay bahda footballka dhankan, khaasatan Premier League. Hambalyo markaa runtii Cumar Cabdiqaadir Artan kusoo wada qor commentiga. Sidoo kalena saaxiibayaal, kooxda Real Madrid ayaa barisay tan adi ma ogid. Okay, Real gool eber ku barisay, goolkaas oo Ibrahim Diaz sida ay ciyaartu kusoo ilaatay. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa ku barisay rigoore 5 gool 4 gool penalties ayay ku badeen. Ciyaar markooda hore bareejo 1-1 kusoo dhamaatay, halka Arsenal iyaga naftirkooda ay rigoore ku badan, iyagana 4-3 miya ku badan Arsenal. Maduka xataa rigoorada qaybka markaa runtii khasaarin doono. Sidoo kalena saaxiibayaal, hambal ilaa kooxaha guuleystay. Waxaan iska kulan baashaal iska ahayn. Sidoo kale ninkii markaa Romero ayaa naga qaadanay. Romero dangerous player naga qaadan. Ugu dambeyn ninkan Barca wuxuu arkay inaysan qaadan karin. Wuxuu yidhi, "Niyo Barca ma helayside, meeshaan iyo ku dhaafin wasiir kooxda Atletico Madrid iyo ku dhaafin." Ugu dambeyn dilaa weyn noo imaaday, rag badan oo cawaari doono dana Mbappe sawat Mbappe iyo Mali Mali godkooda bigu soo galay. Hooyadoodan dila hooyadood anoo bilaabay seasonka cusub, isaga iyo Lookman iyo Galowin iyo Alvarez inuu isii joogo aan rajeynayo. Dhibaato weyn hal isku diyaariyo. Markaa dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Xavi Hernandez, ugu dambeyn muuqaalkan muuqaal ka horreeyay ladaya ku sheegay hor wartaaga beela meel wax ka arkaa. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay, saxbiyaalow, waxaan idin kugu sheegay ninkan ay leeyihiin Xavi Hernandez inuu horaan markaa u yiri, "Aniga caadiyan waxaan rabaa," hee, muxuu rabaa? "Aniga waxaan rabaa inaan xul tababar u noqdo si aan nasiino badan markaa runta u helo, waayo xulka iyo mar walba kooxda shaqa badan leh, kooxda training joogta, ciyaartooydana mar walba joogto, inaad garoonka joogto, shaqa dheer leh, xitaa reerkaaga chance uma helaysa." Waa sababta Pep Guardiola waxaas isku daaleen waay. Laakiin xulalka badan og tahay ciyaartooy dhan ba waxay soo jiraan kooxaha marmar dhifaa isku maarta marka koob adduun jir, Euro international, waxyaaba yar muusi jira bisaa loo wacaa. Marka Xavi Hernandez ugu dambeyn shaqada ayuu maalinlahaas uu sheegay oo true baa soo dhiibay. Waa ka Netherland ayaa dhammaystiray. Laba macalin ay doondoonayeen. Macalin waa macalinka xulkii hore ee xulka Portugiiska Hewilow Roberto Martinez, midna waa kana, waa Xavi Hernandez waaye. Xavi macalin ciyaara ma aha. Xavi inkastoo aniga aan kaa filayo xilligan Xavi maxaa waaye, xilligan koox iyo xul maxaa waaye, waa yar tahay inaad karkarsaa la rabo. Hadda Pep Guardiola kale xitaa hadduu iska fariiso wuu qalmaa. Adii nin yaraaba taabe ninkan isla weyn way ku jirtaa. Meeqa koox waaweyn u diiday? Juventus u diiday. Haye, xitaa mar Chelsea miyaa mise Manchester ciduu iska boojiyey. Ma iyadoo ninkan shaqada Liverpool iyo shaqa weyn ninkan uu rabay, kooxo badan ayuu ninkan iska boojiyay. Wadameen Xavi Hernandez wuxuu noqday macalinka Netherland. VVD iyo gaalo kale waaweyn leh ayuu ninkan tababaro u noqon doonaa waqtiyada soo aadan haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan John Terry wuxuu ka hadlay Didier Drogba. Wuxuu yiri Drogba wuxuu leeyahay markaa tay gaara. Sidoo kale wuxuu ahaa weeryahan halis badan oo bahal oo aad u adag ayuu ahaa. Xitaa tababarka markaan la ciyaarin wuxuu ahaa mid aad noo dhiba, maalin kasta ayaa la kulmi jirnay. Sida darteed kuwa kale laga soo horjeeda caadi ayaan u noqday ayuu leeyahay wiiga markii uu dhammaad yahay markaan ciyaar caadi oo rasmi aan dheelino, waayo waxaan la qabsanay ka hortagida Drogba oo ahaa nin weyn oo markaa musiibo ah. Drogba bahal uu ahaa, xitaa tababarkii John Terry rag waaweyn ayaa ninkan ka baqaya. Markaan Liam Delap, Chelsea waxay diyaar u tahay inay dhegeystaan dalab kastoo xaggiisa ka imaanaya. Inkastoo 12 bilood ka hor uu kusoo biiray ninkan kooxda The Blues Chelsea, haddana markii loo fiiriyo tayadiisa ninkan lagamaba helin masaabiyaalow. 50 milyan plus ayuu ku iibin karaan, ciddii doonayso waa imaan karaan ayay leedahay kooxda Chelsea. Koley hadda kooxa far badan oo Nottingham Forest iyo Everton ku jiraan ayaa wiilkan xiiseynaya. Liam Delap, xidig hore kooxda Manchester City, kadib markuu City Portland kaga soo cararay, haye, waxaa la isdhahay waa weeraryahan weyn noqon doonaa. Yarkii wuxuu noqday nin shacab ah, jirijiraac ayaa markaa runtii kaaga daran. Liam Delap ugu dambeyn Chelsea waxay fasaxayaan haddii markaa tiim rasmi ay soo dalbadaan oo markaa qiimo fiican ay keenaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa runtii keliya markaa ma ahe, Joshua Zirkzee, alla Joshua Zirkzee gool uu dhaliyay, goolkaas ma kusoo celinayay maalaxaasaan koo sharxay kulan final match Manchester dheelisay, weliba kulan kugu hor inuu rajana miskiin ma aqaane, gool uu dhaliyay soo daaw bax Taaga Bella vs Zirkzee ku qor, wuu ku soo baxa goolka dhanka TikTok markaa joogtay. Okay, dhalinyaro badan oo editoro gacmadaha baa jiraan. Xitaa Victor ayaa muuqaal arrinkaa kasoo sameeyey. Victor gal meeshiis waa kasoo arkaysaa marka. Waayo marka Joshua Zirkzee waxaa ka hadla marka ninkii ah marka runtii Rio Ferdinand. Rio wuxuu yiri Joshua wuxuu leeyahay marka runtii aad wanaagsan leh. Sidoo kale tababarka wuxuu u muuqdaa inuu yahay ciyaar aad u fircoon leh oo wanaagsan. Hadda sida uu hadda tababarka ugu yahay, hadduu kulmada rasmiga ku noqdo Manchester waxay u arkaan inuu yahay xitaa saxiix cusub leh, yacni dangerous player ayuu noqon ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Rio Ferdinand. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Palhinha, ugu dambeyn kooxda Aston Villa ayuu heshiiska shakhsiga markaa runtii uu la gaaray. Aston Villa iyo arkaan hadda sheekada isku soo dhamaatay. Hadda waxaa wadahadal rasmi socda ama u bilowday Bayern Munich iyo sidoo kale Aston Villa. Palhinha ragga wuxuu ku jira Bayern ay dheheen waa bixi kartiin ayuu ku jira. Marka fursad fiican ay u haystaan kooxda Manchester, ayarada kooxda Aston Villa, inay wiilka markaa iibsadaan. Sabeelow, ninkii ahaa Jose Mourinho arrinkii wuxuu ka hadlay ciyaartooyda Barca iyo Real oo ka hadlay. Wuxuu yidhi Marka la joogo dhankan ciyaartooyda, maadaama ay inta badan ciyaartooyda Spain ay yihiin ragga Barcelona Real u dheelo, wuxuu yidhi ciyaartooyda waa in laba kooxood mararka qaar ay noqdaan yidhi. Markii ay taagan tahay sheekada dhanka xulka Spain, way is-salaami karaan, saaxiib way noqon karaan, waa la isla macaamili karaa, laakiin sheekada markay kooxda ay noqoto ibaarkii Real markay noqoto kul dhex marayaan, waa inay qadiyadda dagaalka dib u soo celiyaan waay. Yani xulkana isku salaamayna, tiimkana isku salaamayna, wax soconaya maaha uu yidhi. Tiimka isku dhuuqa, isku shumi, isku baashaal sii adinka intaa laa yidhi, laakiin markay tiimka imaado raganimo ayaa idinka raba ayuu leeyahay Jose Mourinho. Tani waxay ka dhigan tahay Jose inuu dagaal diyaar u yahay, uu diidayo wax labalaba. Markaa Jose Mourinho waa macallin markaa dhiiran waaye. Wuxuu leeyahay ciyaartooydeedii aan gaadina ha u qoslin raggan ee iska dhiciya ayuu markaa runtii uu leeyahay. Yan Diomande, saaxiibyaalow, wuxuu sheegay inuu yahay ciyaaryahan xawaaro badan leh oo weliba si dhaqsi leh u dhaqaaqi karayo kuna gaari karayo meesha markaa uu doorkiisu yahay. Real Madrid wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu fiican adduunka ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Yan Diomande. Habeelo badanaa ciyaartooygu markuu kusoo biiro koox aan kooxdiisii ahayn, yani markuu kooxdiisa soo tago mid kale ku biiro, muxuu weji u bedeshaa badanaa? Mo tiimkiisa uu kasoo tago muu qalbigeeda ilaaliyo? Ka waran adoo naag intaas san la socda, ka war haddii naagta kasoo tagto naag kale ku biirtid oo xiriirka dhinac mara, tii haddaa xaqirta, ka waran tanaa tan ugu fiican leh, waa abaal le ama abaal daro halka markaa runtii u weylna waa saaxiibyaalow. Marka Yan Diomande wuxuu leeyahay ani ahaan waxaan u arkaa Real inay tahay kooxda ugu fiican adduunka, wuxuuna isku sifeeyey inuu yahay markaa mid orod badan leh. Cheetah ayuu isku mathaalay oo ah xayawaanka ugu orodka badan leh adduunyada marka dhanka ku socodka dhulka ku ordaan ka hadlaynay. By the way, ninkii ahaa Florian Wirtz wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka bartay ciyaareedkii lasoo dhaafay, aad ayuu markaa runtii ugu adkaa, laakiin hadda waxaan dareemayaa inaan si fiican markaa runtii u ciyaari doono ciyaareedkan labaad. Waxaan rajeynayaa in Liverpool ay si fiican u ciyaarto. Markastoo kooxda ay fiican tahay, markastoo fiican tahay, haddii kooxda xun tahayna duldulal badan soo baxay. Horta moogtahay markay kooxaha tusaalo kale fiiri, Bayern ma hadda maanta ciyaartooy damiin Bayern kuma jiro, kaas waa idhe maanta Jackson isla fiiga ma lahan. Haye, Bayern kulli waa fiican, muxuu ku fiicnaa mataqaanaa? Iyo sababta wax kale ma ahane, kooxda markay fiican tahay qof xumaanaya ma lahan. PSG qof damiin ma ku jiro, ma ku jiro. Mbaye iyo Malyune Mbaye ayaa Barca garaaceen ragga intay PSG weerareen dhan maqnaan, raggaasaa balaayin soo marka markastoo xidigaaga fiican yihiin oo kooxda dhan wala fiican yahay, kana xun xataa waa iska fiicnaa, markaa qof xumaanaya markaa ma jiro, sababtoo waaba la wada guuleysanaya goorma xumaan la arka. Okay, marka Wirtz wuxuu leeyahay sanadka lasoo dhaafaaday ugu adkaa, waan dhibaato badan maray, laakiin marka waxaan ready u ahay inaan ismuujiyo. Waxaan rajeynaya kooxda Liverpool inay aad u ciyaarto oo u fiicnaato ayuu markaa runtii uu leeyahay. Alex Disasi, Chelsea waxay rabtaa inay yarkan ka takhalusaan, laakiin Crystal Palace waxay leedahay amaahna u siiya. Chelsea waxay leedahay amaahda waa idin ogolahay, 4.6 milyan lacaga bixiya. Crystal Palace lacagta waxay u artaa lacag qaali ah oo aan markaa macquul ahayn ay u arkaan. Sidoo kalena sabeelow ninkii ah markaa Casado, kooxda Al-Hilal, no, kooxda Al-Hilal iyo sidoo kale yahay Al Ahli, labada way doonayaan. Barcelona waxay dhahday waxaa artin nooca artin ahaada, aniga 40 milyan wax ka badan le kor waa leedahay, halka kooxaha Sacuudi Carabi lacagta aysan dhibi karin oo ay ku rabaan 30 milyan ilaa 35 milyan, farqi 5 milyan meelaha ayaa markaa u dhexeeya. Caicedo yarkan waxaan xasuustaa xilligii Barca madax soo qaaday, Hansi Flick markuu imaanaya yarkan la qabsaday, Joona dhaawacanay, ciyaartooyda Barca dhan waa dhaawacnay, qadka dhex asi iyo dadka laba qof bis kala joogeen, waa la aamin, waa la keenay. Afar kulan oo xiriir uu yarka wuxuu ciyaar gaal gaal la camal, waana afarta kulan Barca hadda arka balaayada ah, afarta kulan kasoo bilaabato meesha waay. Sevilla la ciyaari doontaa, Real la ciyaari doontaa, Bayern la ciyaari doontaa, waa afarta kulan Barca dhihi doona, waa kuwan kala baranayna waay. Yarka kulmada dhan waa wada baashaalay, waa kulankan ku bar, waa kulmadan ku barna Marc Casado waay. Marka Casadaha hadda waa laga maarmay, Marc Bernal oo ka yar aa soo baxay saajeenaya kubadda Barca, saas waa Barca waa la buuxaa. Marka Barca ninkan boos ma hayaan in iska iibiyaan ay rabaan. Gabriel Martinelli iyo sidoo kale Galatasaray dalab rasmi ay u gudbisa kooxda The Gunners Arsenal. 45 milyan dalba ay hadda u direen. Qiimaha ayay Arsenal marka eegi doonaan, haddii macquul uu yahay way aqbali doonaan, haddii kalena way diidi doonaan. Gabriel Martinelli hadduu baxa Arsenal marka waajib waxaa ku noqon doonto in xiddig garab la keeno, sababtoo Trossard iyo Martinelli inta baxeen Tzolis keligiis ma soconayso, waa in nin kale weyn oo saameyn leh waa ina markaa keentaan ama iska dhaaftaan, waa ninka ay leeyihiin Gabriel markaa Martinelli. Sidoo kalena Sabeelow ninkii ah markaa Sabeelow inta markaa sheekada maraysa soo wadiya Sabeelow, caawa labada kooxood markaa shaxaha ay kusoo galeen markaa qaabkan ay ahayd. Markaa runtii waxba la iskuma reeban. Hadda fiir PSG safarna kusoo safar goolayo caadiga waay, Baaji iyo Marquinhos fiir, laba nin jilcan ma ahayn, waa Champions League ay PSG caawa sida kusoo gashay, wax mis bedelin ba caawa. Fiir meeshan safaran oo riyoorada ku takhasusay, Bajo iyo Marquinhos raggii jambaa labada sana xiriirka qaada waay. Nuno Mendes, Hakimi waa raggii qaaday le waay. Navas, Emery bisa meesha ku jiro waayo booska Emery Fabian Ruiz ku jiro, Emery iyo Vitinha iyo Navas. Alkio ku cusub meesha, Alkio booskiisa waxaa ku jiro Désiré Doué, Brazil Dembele ee shaka Dembele ma ku jirin bilow shaada.
Marka Alkioj, Desire Doue iyo Kvaratskhelia ayaa kusoo galeen. Haye, iyagana aan fiirin markaan. Iyagana Bizot kan waa cusub yahay. Haye, Pau Torres iyo Lindelof, Cash iyo Maatsen. Haye, Maatsen kan iyo Cash Mustafa weligiisu joogay, Lindelof Manchester kumaade, Pau Torres kan ma yaqaano, Bizot kan waa cusub yahay, Maatsen kan Chelsea iska leed. Okay, Kamara iyo Gomez, Minjinkan caan waay oo lagu daray markaan runtii Hemingis iyo sidoo kale Macho iyo sidoo kale Buenda. Buenda asagana ma yaqaanaa. Premier League markuu sii dhawaana cag wuxuu dhaliyay cagaalada dhuliyay markaan. Soo marka caawa waxba liskuma reeban oo cid kasta marka runtii halaageeda ayay markaa runtii soo baxeen. Waxaan sugnaa haddii leeyahay waxaa waaye Premier League markaan bilaabashadiisa 16-ka. Soo caawa maan raaxaysan maantaan kulankan 16-ka la diyaariyay. Maxaa dhacay 16-ka bishan August? Maxaa dhacay? Community Shield ka dhan ayaa dhacaya. Community Shield ka waay waxaa ciyaara Man City Arsenal, waana kulanka rasmiga ah dib bilaaban doona waaye. Waan sugi doonaa, waan daawan doonaa haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sababteeda qalbigooda masantihiin waxaa markaa jirta muuqaalkayga aan kusoo ku haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share hilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Masantihiin war saaxiibkan taaga beela. Suuqa ugu weyn ee eFootball, intaan qof eFootball ah arkayay ee wax iibiya, kii ugu weynaa ever, greatest of all time, Harris Gamer. Meel walbo aa ka joogto dunida daafaheeda, Chinaha joog, Swiss joog, Australia joog, Soomaaliya joog, Kenya joog, Sacuudi Carabiya joog, meel kastoo aa ka joogto dunida daafaheeda oo aad u baahan tahay shax, Haris wuu kaa iibinayaa. Baahidaada ku xiran tahay. Haddii shax weyn aad doonayso, haddii shax yar aad doonayso, shaxda ciyaartooyga xitaa adaa dalbanaya. Intaa keliya markaa ma ahee, shax $100 joogta, shax $15 joogta, shax $100 ka badan joogta, shax $20 iyo ka yar joogta, ka badan joogta, adiga iyo lacagtaada iyaysan ku ciilin waay. Meel kastoo aad ka joogto dunida daafaheedana lacag waa soo dirsan kartaa oo waa lagu shaqeynaa oo suuqan waa kuu furan yahay. Meelaha aad lacagta kusoo diri karaysa waa kuwana: EVC Plus haddaad isticmaashid waa kuu furan tahay, Saad sidoo kale, Sahal sidoo kale, eDahab sidoo kale, M-Pesa haddaa Kenya joogto sidoo kale, eBir sidoo kale. Bangiyada hadday imaado, ninkan professional waaye. Salaam Bangi aa lacag kusoo diri karta, Premier Bangi, Premier Wallet, Waafi iyo sidoo kale Binance. Harris Gamer waa Harris Gamer, magaca geestan kusoo qori doonaa. Keliya Telegramka tag oo Harris Gamer ku qor oo hadda dalbo shax alla la shaxda rabtid iyo meel kasta aad joogtid oo dunida fiida aad ka joogtid. Muhiimadda waxaa waa aaminka waaye. Weliba ninkan 7 sano ayuu shaqadan ku dhex jiraa, experience waaye. Marka hadda aan kuu sheegay, qof hadda bilaa u malaysa ma aha, dib u fiiri, wuxuu ku jiraa suuqyada ugu waaweyn ayuu ku jiraa Harris Gamer. Wixii faahfaahin ah waa mahadsantihiin.